Maxaan anigoo tabcaana si aan taam ugu ekaado tallaabada xoog u qaaday? Maxaa intaan turunturooday markiiba ka toosay ciidda, tigtayda qofkii maqlaayay anoo taagani i eegay, tiiraanyo anoo i hayso ilmada anigoo tiraaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam Soomaali Maxamede. Waxaad ii rajeynaya horta dhammaantiina wanaagsan tihiin. Waxaa idii tahay idii wacnaato, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, kuwii ka faa-iideysto oo soon iyo salaadba laga aqbalo Ilaahay hanooga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabtan Ilaah u siyaadiyo. Waa anagay markale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Maanta Rinda rabna inaan kasoo farxino oo siday iiga farxisay aan uga soo farxiyo. Jecesho aada u jecesha raba inaan usoo iibiyo. Mall agteena rabnaa inaan qaarna u lugeyno, qaarna tareen raacno, sababta Mubaarak mootadiisa usoo qaadnay. Aduuga wuxuu necebya in gaari lagu baxo, sababtoo marka gaari lagu baxayo maanta dhan wuu iska fadhinaa, mafahant, ishbaas ma helayo. Laakiin markii la lugeynayo, iska ishbasiirna aan sameynayno, mootadu qaadana, mootada inuu wadu jecelya, ma fahanteen? Randii Maxamed waxaa ku dhahay geesaha kale istaaga, ondan ha socdo, ha baashaalo. Marka waxaan rabaa inaa su-aal idinkaga jawaabo asxaabi ay soo weydiiseen. Su-aala midin dhahay hal su-aal oo laakiin video walba shan qof ilaa lix qof ay igu soo dhex weydiiso aan rabaa inaan inkaga jawaabo si simple ah, anigoo jawaabtaas ku dheeraaneynin. Su-aasha hadda ka hor waa inkaga jawaabay, laakiin ma aqaani saa dareemayo markaas dadka ila jooga hadda ilama joogaan. Okay, saasay ila tahay, saas daraadeed ay isoo weydiineysaan. Videogii daraad aa soo dhigay oo Rando iskoolkada la iiga wacay oo aydi lahaa maalinta waalidiinta oo Rando ilmaha la iigu yeero, Randi Maxamed hal mara ballanta la iisoo diraa. Hadaa Rando Aadani Rando Maxamed garabkiisa cidla ah, hadaa Maxamed Aadan Rando garabkeeda cidla ah, maalinta waalidiinta qof kastaba kursi iyo kuraasta waxaa ku fadhiya cunug iyo waalid, cunug iyo waalid, cunug iyo waalid. So anigana keliya ahay inaan mid aan ku qasbanahay labadooda mid aan ka tago aa idin lahaa. So videogaas ugu yaraan dhowr qof aa iga soo dhex weydiisay, qaar Snapka iga soo weydiiyeen. I don't know, sababtoo markaa videoga soo dhiga YouTube-ka ana Snapka kusoo share garaya, ma fahanteen? So marka waxaan rabaa inaan maanta inkaga jawaabo oo waxaan rajeynaa mar dambe inaad jawaabta su-aashaas aad isoo weydiino oo jawaab macnaha jawaabtiina ay heshiin. Okay, waxay soo weydiiseen: ilmahaaga agoon miya, aabood ma dhintay? Agoon miya, aabood ma dhintay? Maya, ciyaalkayga aabood ma dhimanay, wuu noolyahay. Qof kastana maalintiisu dhimanayaa, maalina kama hor dhacayo, maalina kama dib dhacayo. Laa yataajal walaa yataaqar, ma fahanteen? Hore taas fahma. Midda labaad, hooyo Soomaaliyeed weligeed 99% hooyooyinka Soomaalida ayaga ilmahooda korsadaan. Ilmahayga ma ahan ilmihii ugu horeeyey oo hooyadood la nool ama hooyadood ay haysato, ma ahan. Waa looga horeeyey, waana looga dambeyn doonaa, sababtoo Soomaaliya nahay, waa u badannahay 99%. Ayadoo la wada joogo ee hooyada ilmaha eeda haysataa laga yaabaa ina ama duruufo ku kala maqnaadaano ama sabab ku kala maqnaadaan ama ha kala fogaadaan ama ha kala isku dhawaadaan, whatever. Waxaa jira dad badan oo aniga aan number one ka ah oo hooyooyinkood ay soo koriyeen, ayagoo hooyadood aabood wada joogaan oo weligoodna aan kala tegin, hooyooyinkood keligood ay soo koriyaan. Hooyada ay soo korisay, isoo dhabar adeegtay, Ilaah jannad fardoos aclaa ka waraabiyo, abaalkeeda janno ma gudi kari, oo dhul iisoo xaaqday oo wax walba iisoo sameysay, inta awoodeedii in ka badanba iisoo jamhadaysay. Okay, aabahii hooyadoodna weligi, aabahii hooyadeedna weligood ma kala tegin, mala kala fogaan, misna hooyada isoo korisay. So waa u badannahay 99%. Okay, wadanka aniga aa joogo ciyaalkayga aabood ma joogaan. Su-aasha ay soo weydiiseen, sidee maalmahaasoo kale yani muxuu kula qeybsan waaya camal? Isku meel ma joogno. Okay, ciyaalkayga aabood isku meel ma joogno. Wadanka aniga aan joogo hadda aan ku noolahay way joogi jireen aabahood, laakiin hadda ma joogaan. Okay, hadda aniga ku nool, aniga haysto. Mideeda kale, maalinta ciyaalkayga dhasheen saddexdoodaba ilaa yoonka maanta ah anigaa korsanayo, ma fahamta? Hal habeenoo kamidan aabahood lama noolaanin, ma fahmaysiin? Maalinta dhasheen ilaa yoonka maanta kamid ah aabahood lama aysan noolaanin, nasiib uma aysan yeelanin inay aabahood ay la noolaadaan, la koraan, ma fahante? Sorry, call ay soo gaarino, video cod saarayo. Marka weligaada ku daalin, anaa aaba u ah, anaa hooyo u ah, anaa wax walba u ah, adeer u ah, abshaxan u ah, waxaa ku abooto, abko u ah, ma fahante? Wax walba anigaa u ah, sababtoo aniga ayaga wax walba iska, anigana wax family ii wadaaga meeshaa ma joogo.
Qaraabo xataa waxaa isku dhahay meeshaa ma joogaan. Sidoo kale ayagana sidoo kale. Soo marka ani ayaga wax walba isku asoomahan, ayaga ehliya, anaa ehli, anaa aabahooda, anaa hooyadooda. Asoo marka naagnimadeedana waa leeyahay, ma fahante, oo aaboos walba aan ku buuxi karo, yacni inta awoodeyda. Wixii ka badana dee Ilaahay jooga, ma fahante. Marka waa kaasaa, horyaa ku daalinin. Waa imaanay dukaankaa imaanay. Rindo waxaa ku dhahay baaskiilada dhinaca tutusay, baaskiilkaas uga dhigtay. Waxaa dhahay xoogaasoo kaama dheero. Waxay dhahday waa la gaabi karaa, meesha gacanta la qabana waa la gaabi karaa, meeshaan fiifiir, kuwa kala fiifiirana kata. Anaa dhasi waa kaa baroveena, mafahante. Balaayada gaaska cabtaa iska dhig, waa ka baroobe. Laakiin maxaa nagu dhacay meeshiin? Waxaa nagu dhacay qasaada adduun. Gadaal aan kaga sheegi doonaa waxay nagu dhacay. Rindo way xanaaqi doontaa, way ooyi doontaa, ma fahanteen. So kuwa kalaatos waxaana kuwaan kala fiifiiri. Markaan aan fiifiirinayno wax nagu dhici doono ma ogin, macnaha ma ogin waxna la dhihi doono ma ogin, ma fahanteen. Laakiin waa iska fiifiirinayna. Radu way faraxsan tahay, waxay aaminsan tahay inay baaskiil isla hadda intay la degto ee banaanka u wadanayso, isla hadda ee ku cayaaraysa, ee wadanaysa aaminsan tahay, ma fahanteen. So laakiin waxay taagan tahay kanaa rabaa, makaa dheera miya? Sorry, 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 koola ay wareeri, sorry. Markasta koolka codka saara hadii lagu soo koolka uu kaa go-a, ma fahanteen. Marka waxay dhahday kan lagu fadhiisan hoy waa la gaabi karaa, kaas kalena waa labada waa la gaabi karaa, ma fahanteen. Soo marka ani Maxamed waa isla wadan karaan ayay taagan tahay. Soo marka ayaa dhahay kulley hadda ayada kan ku faraxsan tahay, ay ku qanacsan tahay, waxaan dhahay tamaam, waa ku qaadaa, diyaar waay, ma fahanti. Saladaasay ku dooranaysaa, sugi tiri horta. Markaan dhahay diyaar waay, damaca gale. Waxay dhahday si kuwa kala fifiirnaa, kuwa kala fifiirsi. Waxay dhahday kuwan ku wiilasha waaye, kuwaas maxay dhahday, kuwa kaasna kaas kii gabdhaha waaye dhahday. Okay, tamaam aan dhahay, ada kaas kuma qanacsanid? Haa, haye, kaasaan qaadaynaa. Meesha markaa imaan naagta maxay dhahday, sisterey, baalkan ma la qaadanayo, saan kuma qaadanaysiin, waxaa ku qasbantihiin inaad kartoonka aa qaadatiin. Qalbiga qaac randawe oyse in la rakibo waaye, boolbool a lagu siinaa, boolbool markaa qaadaysid, ma fahanti. Soo anigana weligay baaskiil ma rakibin, weligay baaskiil ma rakibin. Inaa ka haleeyo oo dee ka khasaaraya diida. Kartoonkaas meesha yaal waa idin tusaa. Maxay tahay lagu soo bixina xoley kartoonka qaado. Aniga gaari ma soo qaadanin, gaariga waa kasoo tagnay, sababta inaan socsocono oo Mubaarak uu baalka wadwato oo aan daalno oo iska loo baxsanaa rabnay, maadaama dukaankan aada nooga fogeen. Qaar waa usoo lugeen, qaarna tareena soo raacnay. Soo waxaa ku dhahay marka telefoonaa diray, dadaa wacwacay oo noo rakibo, waa waayey. Laakiin waxaan ku dhahay Isniinta, Axadda waa raadinaa, Isniinta maxay tahay aan insha Allah aad soo noqonata, gaariga soo qaatan kugu soo doona Isniintaa dhahay. Kartoonka way culus yahay, wuu weyn yahay. Hadda haddaa dhahan waa noqonaa maalinta Sabtida ah ee dukaamaka dhaqsi waa la xiraa, sababta video Sabtiya duubeynaa, ma fahanteen. Haddana galabaa baxnay camal duubeynaa videoga, soo dhaqsi waa la xiraa Sabtida. Marka waxaan dhahay Isniinta kugu soo doona. Marka hore way xanaaqday, marka dambena waa qanciyey, qofaan raadinaa dhahay ilaa Axadda. Isniinta insha Allah waa kugu soo doonaa, waana kuu rakibaynaa, ma fahantay. Adee marka hore way xanaaqday, inaa baaskiil u diida ana camal u xanaaq, war ana waatan lacag diyaar iyo oo kuu gadaa, laakiin maxaa kuu sameeyaa? Marka waa kaasa kulley hadda waa qancinay. Waxaa soo marnay McDonald, waxay cunaana kasoo siisiiyey, gaajaanaysa dheheen, waa soo marnay. Kadibna gurigeena iska aadeyna. Maxamed waxaa ku dhahay abu ada laguma gadaayo. Waxaan Maxamed uu gadi waay waxay tahay, waxaan rabaa inuu dadaalo oo yani uu dhaho khalaas dadaal, sida hore kasii fiicno, si baaskiil laguu gado, xoogaa ay mutaftiir u noqotaa rabaa, ma fahan. Saas daraad waxaa ku dhahay Randa way shaqaysatay, adigana maalintaa dadaashid oo wax fiican iila timaadid, adigana maalintaasa kuusoo gadaa. Marka wuxuu isdhaha moogtahay saan ka fiicno isdhaha, saan ka fiicno isdhaha, wuu dadaalaa. Soo marka hayuu dha uu qancay, waa dadaala u dhahay Randa. Waxaan dhahay hadda ma faraxsan habmatiidu ahaa, Isniinta kusoo doonaa, ilaa iyo Axadan waxaan raadinaa qof oo kuu xiran aan raadinaa, haddaa weyna meel lagu rakibaa raadina, oon geyno, oon kuu geyno, kugu soo rakibaa. Marka waxaa dhahay don't worry, mafaan sistare. Almo iyadoo faraxsanaa soo waday. Kadibna khalaas way qanacday. Jaranjarada koreyna Mubaarak waxaa ku jaranjarada xoogaa lagu saaray, albaabka waxaasa lagu dhejiyay Ramadaan Mubaarak aa ku dhejinay. Gaaradan taagana iska ogaada waryaa, bishaan ayaa la gaaray, barasho wanaagsanaa taagan mafaad. Marka kheyr adiin rajeyna, like-ta video iska saara, share-ta ku qabta, commentiga. Waxaan rajeynaa jawaabta inaa hesheen. Inta video lamida kulmadan waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum.